War odayga Cabdiraxmaan Ciraha igu salaama asxaabay, fidyowgaana saaka iga gaarsiiyey. Wuxuu yidhi: Cabdiyow, yaqiintaadu waa yaaca galabeede, ma yaxyaxo ninkii yalamsadaa yaxarra shaydaane. Cintiraafka yaahida waddoo lagugu yookeeyey, yaadaadda mooye nin raga kuma yahuumeen. Yaduuntii dhibaatada dadka yuusku dami waaye, adigaa yuxuushtiya u diray yaaqil iyo tuuga. Cadowgii yeldada kaa dhigiyo yibiradii neeto, haddaa moodda yuraday baxsheen yaanyo lagu siiyey. Waayey qarsoonoo dulmiga kama yaqsoodaane, yahuud iyo nasaarana ka daran yooliflaha weere. Yacaygii hadduu kuu dhiso kor u yagooreeyey oo gaalku yaambada faloo yicibka kuu beeray, Falastiin yaddii uu ku dhiga lama yureeyeene, ma yuhuudi baa tahay? Maxaa Yurub ku raacsiiyey? Afartaas sidii yahamadii yeedhamau sheegay, yaada maase layskama qoree yool ma qabasiiyey. Afar kalena waa yeeka turubyeelkii loo xiray ku yuubay meeshaan la rabay yaabba loo dhimay. Cabdigow, yiciistii baryahan yaabis baa dileeye, yoonna kuma qadeeyaan ilmuhu yaa in nabadeed. Hadalkaa yaboodiyo dulliga yaalla gurigaaga yaanyuur kulay tahay, nafluhu waa yoxoobsaday. Waddankoo yagleeloo dhulkii yuluxu soo jeeda oo yohobka geli dhergoo yiris la daaqaayo, nin yamaarug haystoo ku rarayoo camirihiisa oo yucubka laantiisa iyo yadan caleen mooday, xooluhu ma yuubaan harkii yaara ubaxeeda, ma yuhuudi baa tahay? Maxaa Yurub ku raacsiiyey? Afartaas sidii yahamadii yeedhamau sheegay, yaada maase layskama qoree yool ma qabasiiyey. Afar kalena waa yeeka turubyeelkii loo xiray maku yuubay meeshaan la rabay yaabba loo dhimay. Cabdigow, yamaahuur baktida kuma yataabeene, adigaa yaxaas iyo dhurwaa yeelay amarkooda. Goortii yamays lagu dhaco yiba laguu jeexay, yuudaanka Facebooka iyo yabaqu waa ceebe. Nimankaa yaqaaniya haddaa yamani kaa reebin, wax dhanbaa yulaac, wax dhanbaa yalaac iyo ku jirin yoose iyo been. Nimankaa yaqaaniya haddaa yabani kaa reebin, wax dhanbaa yalaac iyo ku jirin yoose iyo been. Yurantiga shisheeyaha intaa yow la daba joogtid, ooyaanka lacagta iyo gabdhaha yarad ku goobaysid, yalka dhaxanta adigaa raboo yabal ku haysaaye, ma yuhuudi baa tahay? Maxaa Yurub ku raacsiiyey? Afartaas sidii yahamadii yeedhamau sheegay, yaada maasalaskama qoree yool ma qabasiiyey. Afar kalena waa yeeka turubyeelkii loo xiray maku yuubay meeshaan la rabay yaabba loo dhimay. Yaayaanta roobkiiyo adoo yaro qabow haysta oo iyagoo daruureed carrada yalalax deeqsiiyey, yaasiinka nimana aqoon sida yuxuud baahan waa yu'asho kayrkaa inaad daba yugulaysaa. Yabarada la saaciyo hunguri kuma yabaalaane, ma yuhuudi baa tahay? Maxaa Yurub ku raacsiiyey? Afartaas sidii yahamadii yeedhamau sheegay, yaada maasaleeskama qoree yool ma qabasiiyey. Afar kalena waa yeeka turubyeelkii loo xiray maku yuubay meeshaan la rabay yaabba loo dhimay.
Sodhada kheyre, waxaan ka hadli doonaa sidaa ujeedaan Muuse Biixi, ninkii Cabdiraxmaan Ciraha karbaasha ku dhacay. Muuse Biixiyaa dhaamayba karbaash ku dhacay, waa ujeedaan. Waxaan falaqayn doonaa dagaalka Caligadiid iyo xaaladda meesha ay marayso gobolka Salal ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey isqabsiga dowladda iyo mucaaradka oo meel xasaasiya marayo, heer mucaaradku ay gool siyaasadeed oo weyn iska dhaliyeen, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Qiimihii Suquuji oo loo qabtay waqti kooban inay uga baxday Hargeysa, haddii ka bixi weysana in lagu dili doono loo sheegay. Xaaladdu ma sahlna, waa falaqayn doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland, ayadana waa falaqayn doonaa. Iyo dowladda Jabuuti oo ka hortagaysa in saldhig ay ka samaysato Berbera koofiyadaas, inkastoo saldhigaasi dhismihiisa gabagaba marayo. Arrimahaas falaqayn doona barnaamij Sheergaray meel Garsiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa, dhibaato badan ayuu Somaliland u geystay. Hadda wuxuu weerar ku hayaa beesha Ciise ee degta gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa deegaanka Caligadiid lagu weeraray shalay ciidanka beesha Ciise iyo dadka shacabka, laakiin karbaash ayay kala kulmeen. Maanta haddana ciidamay soo direen, karbaash kale ayay la kulmeen. Waxay ku tusinaysaa in ciidanka beesha Ciise ay mar walba heegan yihiin. Nin dhalinyaro isoo waca wuxuu ii sheegay in 1000 nin oo dhalinyaro ah oo ugu tala gashay inaysan meesha ka soo bixin, naftoodan ay ku haligaan ilaa ciidanka Somaliland iyo ciidankooda biirsi ay ka xoreeyaan, inaysan kasoo bixi doonin deegaanada ay beesha Ciise degan. Taas marka waxay ku tusinaysaa inay nimankan u diyaar garoobeen dagaal nafuurnimo ah, naftoodana ay u hibeynayaan shacabkooda. Waana arrin markaasi muqadas ah. In beesha Ciise dulmi badan ayaa loo geystay oo ah in dhulkeeda lagu haysto. Ciise dulna cidna kuma aha, dad islaameed ma weerarin, ayaga waxaa waye loo soo weerar tegay, ayagaa la dulminayo. Marka dhibka ugu badan waxaa ku socda Cabdiraxmaan Ciro oo doonayo inuu dadkaasi walaalaha Ciise ee halkaas degan dhibaato la dabagalo. Ciisena waxay leeyihiin waqooyi bari ayaa mar hore idinka tagtay, aniguna waa idinka tegaynaa, ogaada gacantiina waan ka bixi doonaa. Sababtoo dagaal ayaa isku bedeshay baasha, joogto ayayna noqotay. Caligadiid iyo weliba Geeriso wixii ka dhacay dadku way ogyihiin. Ilaa iyo haddana uu socdaa dagaalkaas iyo dhibaatooyinkaas shacabka loo geysanayo. Ciise kamase tanaasulay ciidanka Somaliland. Xaaladdu marka meel xasaasiya maraysaa, waxay wacad ku mareen inay soo afjari doonaan nimanka la yidhaahdo Isaaq iyo ciidamada ay wataan, inay meel saari doonaan hadday yihiin beesha Ciise. Ciidamo kale ayaan hubka qaatay oo kusoo biiray dhanka iyo deegaanada hadda dagaaladu ay ka socdaan. Xaaladda waa soo gudbi doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin ninka Cir ahaa waaga ayaa ku baryay. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay ka hortagayso shirqoolka loo dhigayo shacabka Soomaaliyeed ee saldhigga Berbera ee Imaaraadka Carabta ay ka dhisayaanna inay joojin doonto, iyadoo wadamada China iyo Maraykan ku dacweysay in halkaas saldhig laga dhigo, iyadoo Berbera ay u muuqato, maxaa la yidhahdaa, dalka Jabuuti inaysan suuragal ahayn in Berbera iyo Buulaxaar inta udhexeysa saldhig laga sameeyo. Waxayna u sheegeen wadamada maxnaha amniga sugaya ee ku sugan dalka Jabuuti inay arrintaas aysan u cuntameyn, hadhowna dhibaato ay ka imaan karto. Hadda marka durba waxaa kasoo horjeesatay dowladda China oo sheegtay inay arrintaasi ka falcelin doonto. Haddii Maraykankuna kasoo horjeesto, saldhigaas meesha ayuu ku burburi doonaa. Imaaraadka Carabta ayaana waxaan hormuudka ahayd koofi jirta ayayna u diyaarinaysa. Xaaladdu marka ma sahlano. Dowladda Jabuuti waxay awood u leedahay inay dowladaha dhulkeeda jooga ay ku dacweyso nimanka la yidhaahdo koofiya jirta iyo dadka halkaas ka wada saldhigyada, inay markaas yidhahdaan halkan waa inay ka joojiyaan. Marka Ciro meel kasta waa laga soo galay. Ictiraaf beenaadka oo sheegaya Guinea Bissau ay aqoonsanaysa dhahayana Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iska kaashaday. Nin dhalinyaro hadlaya wuxuu yidhahda Xasan Sheekh meel oo nooga haray malahan, dowladdii dhammeed aan sugaynay wax weyn baa soo socday sugayda aan ku haynay waxay noqotay inaysan waxba noo haynin, ictiraafna uusan jirin. Marka maalin walba meeshaan lugta gelino Xasan Sheekhana daba taagan ayaa naga qabto, yidhahda nin dhalinyaro hadlaya. Marka si walba ahaataba, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Waxyaabaha buuqa ah iyo propaganda iyo aqoonsiga iyo ictiraafka iyo qaranka iyo waxaas filma waxaas iyo jaarka aad ku haysaan qaran ma jiro. Qaranka waxaa u dhameeyey nimanka la yidhaha Waqooyi Bar. Haddana waxaa dhammaystiri doono oo gabagabayn doono Ciise, waana ogaan doontiin meel cidlaa ayagoo taagan oo waxba aan haysanin oo adduunyada kasoo xidhantay oo maanta meela madaxa u bixiyaan la waa arki doontaa. Haddeertaanaba xaalad ku adag tahay oo dhaqaale la'aan ay haysataa. Kuwii Waqooyi Bari ee kasoo goostay Warsangeliga ahaa ilaa hadda Jigjiga ku sugan yihiin. Xogaaga lacagta loo soo diray waxay dhaheen war idinma soo soconaniin, meesha waxaa laga soo sheegayaa abaar iyo gaajo iyo duqeymaha soo socdee, xaggeen idinkugu imaana? Xaaladdu ma sahlan. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso dagaalkaasi, maxaa la yidhaha, Caligadiid iyo deegaanada ku dhow dhow iyo nimanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirre iyo maamulkiisa oo meel xasaasiya ayaan maraya xaaladooda ayaan iyadana insha Allah warkeena dambe ku maqli doontaan. Haddii aan u gudubno magaalada Hargeysa, qiimihii Suquuje waa loo dhaaranaya, dil ayaa lagu hanjabay 24 saac. Dumarkii Somaliland ayaa kala haba ugu darnaada nimanka la yidhaha Habar Jeclo, waxay leeyihin ilaa wa ilaa gabadhaasi nooma noolaanayso, sababay kusii joogtana Hargeysa ma jirto, ayadoo laleeyahay Faysal Cabdi Bootaana la toganaa, ayadoo laleeyahay maxaabiistiyaa lasoo saaraya xukun inay ayada maanta inta noo imaado annaga aan soo dhaweyno ee ku damaashaada Hargeysa ma suuragelayso. 24 saac hadday ka bixi weysa Hargeysa, waxay dhaheen meydkeeda laga qaadaya. Xaaladdu ma sahlan. Hore ayaan kugu sheegana fiimihii Suquuji inaysan ku raaxaysanin tegitaanka Hargeysana ay ka shalayn doonto, korkorna inay u ooyi doonto waa idin sheegay. Sababta nimanka u tegaysa waa Isaaq. Isaaqna waxaa waaye inay mar walba gaala jaceylka iyo kasoo haraan lagama yaabo, sababta weligooda ka dawar jireen gaalada. Intaasaana waagi sayidka ilaa hadda ayaa lagu eedeyn jiray gaala jaceylka, oo hadda waa aragtay Etoobiya ka daba ordayeen, haddana Koofidira ka daba ordayaan, haddana Guinea Bissau haddana u dhigteen. Waata Guinea Bissau iska tufto tirada waxba kama jiraan. Marka arrimahaas oo dhan waxaa la dhahaa marka ma soconayso meel aad waxba micnaha kaa jirin haddaa wax ka raadiso meel cidlaa soo istaagay. Marka ninkii Yurub maxaa ku weydaariyo dhahay, ninkii hadda gabyahay Yurub maxaa kuu geeyo dhahay. Marka koofiyad yar ayuu ninkaas ku dhiibay, meel cidlana uu taagan yahay qiimihiisa Quuji. Marka waxaa leeyahay haddii aysan ka bixin Somaliland, dhibaatadii ugu weyneed taariikh xumo ayaa markaas u imaan doonto, ama nolosheeda dhaawac halisa gaarsiiso, ama nolosheeda dhanba galaafata. Xaaladdu ma sahlan. Haddii aan u gudubno dhanka ay koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya weli waa qasan tahay. Waxayna u qasan tahay beesha caalamka ayaa loo diray warqad codsiga mucaaradku ay yidhahdeen dad arrinta ku meel gaarnimada lagu celiyo. Mucaaradka laba ay kala jabeen, qayb kamid waa diiday, waxay tirahdaa waxa Soomaalinimo ma ahin, waa arrin qaldan. Qolo kalena waxay tirahdaa waa saxsan tahay in Xasan Sheekh laga qaado oo dad ku meel gaarnimo lagu celiya rabno. Arrintaas marka shacabka Soomaaliyeed way ka falceliyeen, dhammaan way ka dhiidhiyeen, waxayna yidhahdeen dowladnimada hadda socoto Soomaaliya amnigeeda toos ula wareegaysa, ciidankeeda awood soo yeeshay, diyaarada iyo dibaabaad haysata, miyaa rabtiin hadda ina deyn cafintiina laga cafiyo deyntii oo hubkii cunaqabateynta laga qaaday oo Soomaaliya maanta hawada sare ku jirto, miyaa rabtaa inaad ku celisaan? Ilaahay ha idin laayo dhehen idinka, inta anaga kumeelgaarnimada nagula celin lahaa idinka Ilaahay ha idin laayo. Marka kuwa qayb badana kasoo horjeestay, Cabdiraxmaan Caynto iyo wasiirka hore ee amniga waqtiga Farmaajo iyo rag badan oo mas-uuliyiin ah ayaa kasoo horjeestay oo yidhaahday war waxaas suuragal maaha, waana ceeb, mana dhici karto. Marka khilaafaadkooda beesha caalamka waxay siisay digniin kama dambeys ah madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradkaba inay si degdeg ku heshiiyaan. Hadday degdeg ku heshiin waayana caalamku oo go'aan ka gaari doono, weliba xanibaado lagu soo rogi doono dhaqaalahooda iyo ganacsiyadooda safaradoodaba in la xanibi doono hadday yihiin mucaarad iyo federaal intaba. Marka xaaladdu meel xasaasiya maraysaa, meesha ay ku dambeysana ogaan doonaa. Mar ka dambeysana siyaasaddu isjiid kama dhamaanayo, qolaba sida rabta wax u dhigaysaa.
Xaaladdu waa iska jahwareer. Nin walba waxa waaye haddii uu waddada uu kusoo bixi lahaa ka fikiraya. Hadday Soomaaliya gudmuda ku dhacaysa xataa inta yarto asaga madaxweynaha ayuu fiirinaya. Waana waxyaabaha dhibaatada keenaya, xukun jaceylka iyo waxaan markaas meesha oolin. In kumeelgaarnimo Soomaaliya lagu celiyo wax fiican ma aha. Ilaah noo koriyo. Mar ayaan kasoo gudubnay kumeelgaarnimo. In Xasan Sheekh waqtigiisa hore oo soo baxay madaxweynaha naqanaya ee kumeelgaarnimada noogu dambeysay. Hataa haddii dib noogula celiyana wax khasaare noo ah waa mogiye, wax wanaaga noo ah maaha. Marka Soomaalinimada dan inaysan dan ka lahayn dadka Soomaaliya hadda tartamaya iyo kuwa xilalka u ordaya waxaa ka dareemi kartaa go'aanada iyo qoraalada ay soo saareen. Amaasantii barnaamij Shargaray Melfo gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.